Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya.
Golaha wasiirada oo mar kale qaaday tallaabo ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed, dhulboobka caasimadda oo gaaray ilaa goobaha lagu cibaadeysto ee Muqdisho, Kheyre oo ka hor yimid go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa mar kale qaaday tallaabo ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed xilli wax walba oo la filayay dib u dhaceen, arrimo kale oo cusubna ay golaha wasiirada si weyn maanta uga doodeen, taasoo shaki weyn gelisay daacad ahaanshiyaha xukuumadda iyo in ay rabto in dalkay geliso xaalad dagaal. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo waxqabadka xukuumadda dan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada ee dalka. Inta uu socday kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixinno muhiima oo ku saabsan qiimeynta qaranka ee la dagaalanka argagixisada iyo lacag dhaqista, maadaama dowladda Soomaaliya hirgelisay joojinta ilaha dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen kooxaha khawaariijta. Sidoo kale golaha ayaa lala wadaagay warbixinno gaar ah oo ka hadlaya amniga guud ee dalka iyo guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warbixinada kale ee muhiimka ah ee shirka lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP 2025 ilaa 2029 oo hadda qoristiisu ay ka socoto magaalada Muqdisho. Shirkan oo la qabto toddobaadkii mar maanta oo kale ayaa ku soo aaday iyadoo haatan dowladda federaalka ay wajahayso xaalad adag oo ku aadan khilaafa ka dhashay hanaanka loo jihaynayo doorashooyinka dalka oo durba dhaliyay xiise siyaasadeed oo u dhexaysa Villa Soomaaliya, maamulada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana shirka maanta oo la filayay in looga hadlo ee kala daadashada xukuumadda ay mar kale u muuqataa inay isbaaliyeen Xamse iyo golihiisa wasiirada, islamarkaana ay soo hadal qaadeen keliya arrimaha amniga iyo dagaalka argagixisada. Waxaana si weyn loogu eedeeyey Xamse iyo golihiisa wasiirada inay ku fashilmeen hogaaminta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey in dowladnimada halis ay ku jirto haddii aan laga hortegin qorshayaasha siyaasadeed ee hortebinta u leh Xasan iyo kooxdiisa, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka dhalan karto xaalado siyaasadeed oo isbiirsada. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan wadda u diyaar garowga ku aadan howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, kaas oo qorshuu yahay inuu bilowdo sanadka soo socda ee 2025 si loo helo ciidamo bedela kuwa hadda jooga. Soomaaliya maalmihii u dambeeyey wadi dadaalo dheeraada, waxaana madaxda sare ee dalka oo ugu horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan booqashooyina kusoo kala bixiyey waddamada ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, isaga oo kala hadlay kaalintooda ku aadan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya dalkeenna. Sidoo kale waxaa haatan safar kale oo la xiriira qorshaha dowladda ee xiga ee ATMIS u baxay wasiirka gaashaandhigga oo uu wehelinayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray dalka Jabuuti, waxaana kala hadleen qorshaha dowladda ee la xiriira howlgalka cusub oo ay qayb ka noqon doonaan ciidamada Jabuuti. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in Jabuuti ay kala hadleen arrimaha howlgalka iyo sidoo kale xaaladda guud ee Geeska Afrika. Waxaa maanta si guula noogu soo dhammaaday booqasho rasmi ah oo aan ku joognay dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxay ahayd fursad aan kaga wada hadalnay amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee bilaabanaya 2025. Intaasi kadib wasiirka iyo taliyaha ayaa usii gudbay dalka Uganda oo ay madaxdiisa kala hadli doonaan isbeddelka dhacaya iyo doorkooda ku aadan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in sidoo kale ay usii gudbi doonaan Kenya iyo Burundi oo qeyb ka ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya si ay ugala hadlaan qorshaha socda. Dhammaan kulamadan ayaa daba socda kabixitaanka ATMIS ee Soomaaliya iyo hirgelinta howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM oo qorshuu yahay in lagu bedelo howlgalka ATMIS ee ka bixi doona dalkan dhammaadka sanadka 2024. Si kastaba, howlgalka cusub ayaa waxaa ka mid noqon doonin Itoobiya sababo la xiriira xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii badda, waxaana dowladdu hadda ay naawileysaa In si degdeg ah loo bilaabo qorshaha howlgalkaasi, iyadoo si weyn isha loogu hayo tallaabooyinka siyaasiga ah ay qaadi karto Villa Soomaaliya. Dhankiisa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa Muqdisho kulan kula qaatay khuburo ka socotay FBI-da Mareykanka. Taliyaha Asad ayaa saraakiisha khuburada ee kala hadlay sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen tababarada saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xoojinta dib u habeynta ciidanka. Saraakiisha FBI-da ka socotay ayaa bogaadisay dardargelinta horumarinta iyo dib u casriyeynta hanaanka shaqo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. FBI-da Mareykanka ayaa qayb ka ah hay-adaha booliiska Soomaaliya ka taageera la dagaalanka kooxaha argagixisada. Saraakiishan ayaa dhowaan soo galay Muqdisho. Horey waxaa Muqdisho u yimid madaxa ugu sarreeya sirdoonka Mareykanka, kaasoo la kulmay madaxweynaha iyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Mareykanka ayaa kaalin muuqata ka qaata qorshaha amni kusoo dabaalidda iyo taageeridda dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in door weyn uu ka qaato dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo dagaalka khawaariijta. Hadda isbeddel weyn ayaa ka dhacay Mareykanka, waxaana madaxweyne dib loogu doortay Trump oo Soomaaliya ee si weyn u neceb, lana saadaalin karo siyaasadda uu ku wajihi doono arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Farmaajo, madaxweynaha Somaliland iyo inta badan madaxda adduunka ayaa hambalyo u diray hogaamiyaha cusub ee Mareykanka, Donald J Trump. Ugu dambeyntiina, Kheyre ayaa ka hor yimid qorshe iyo tallaabo culus oo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar kalena si weyn u garab istaagay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo war-saxaafeed soo saaray ayaa weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u jeediyey eedeymo culus oo xasaasi ah. Kheyre ayaa si gaara uga hadlay beegsiga ama booqashada uu haatan madaxweynuhu ku joogo dalka Jarmalka iyo arrinta la xiriirta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Ra-iisul wasaare hore Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay heshiis Jarmalka looga soo celinayo dad Soomaaliyeed, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah. In madaxweynaha dalku saxiixo heshiis dalka Jarmalka looga soo tarxiilayo dad Soomaaliyeed iyadoo aysan dowladdu wax ka bedelin duruufihii dalka ee ay ka tahriibeen, una diyaarin qorshe nololeed, fursado shaqo iyo mustaqbal yididiilo leh oo ay usoo noqdaan, waxay muujinaysaa qorshe la-aanta iyo mas-uuliyad darrada dowladda. Waxaana ayaan darro ah in madaxweynaha dalku uusan fahamsanayn saameynta uu go-aankani ku yeelanayo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale sheegay in go-aanka uu saameyn karo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha, taasina ay noqon doonto caqabad hor leh oo soo korortay iyo saameyn weyn oo ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey dowladda federaalka in ay faham la-aan ka haysato heshiiskan, wuxuuna kula taliyey in marka hore ay la timaado qorshe wax looga qabanayo duruufaha ka jira dalka, islamarkaana ay ka carareen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Madaxda dowladda waxaa mas-uuliyad qaranka ka saaran tahay inay wax ka beddelaan duruufaha murugsan ee sababay in dadkeennu qaxooti ku aadaan qurbaha, dadka Soomaaliyeedna u abuuraan rajo iyo mustaqbal ifaya oo dadka dalka ku nool ku dhiirageliyaan inay ku nagaadaan dalkooda hooyo, ayna kusoo hiran karaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku firiirsan dunida dacaladeeda. In madaxda dalku saxiixo heshiis dalka Jarmalka looga soo tarxiilayo dad Soomaaliyeed iyadoo aysan dowladdu wax badan ka bedelin duruufihii dalka ay ka tahriibeen una diyaarin qorshe nololeed waa nasiib darro weyn, ayuu yidhi Masar Xasan Cali Kheyre. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqayaa in marka hore u istaagaan diyaarinta qorshe qaran oo fursado nololeed iyo shaqooyinna lagu abuurayo dhalinyarada ku nool gudaha dalka, xalwaarana lagu helayo dhalinyarada dalka kasii hayaamaysa inta aanan la qaadin tallaabooyin dalka dib loogu soo celinayo dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta kuwa dalka dibaddiisa, ayuu yidhi Masar Xasan Cali Kheyre. Go-aankan Xasan Sheekh uu qaatay waxa uu hadalhay weyn ka dhex abuuray baraha bulshada, iyadoo dowladda lagu eedeeyey in dal iyo dibadba waxba aysan u reebin dadka Soomaaliyeed oo meel walba qayladhaanta ay isgaartay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.